Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qodobka toddobaadka oo xilligan oo kale maalin walba oo jimcaha aad nooga barateen inaan iisoo gudbino. Daawadayaal, barnaamijka qodobka toddobaadka ayaa waxaan ku falanqeynaa toddobaadkaas qodobadii ugu muhiimsanaa, hadday tahay dhanka arrimaha bulshada, hadday tahay dhanka arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale hadday tahay dhanka arrimaha siyaasaddaba. Toddobaadkan qodobka aan rabno inaan isla falanqeyno, aan barnaamijka kusoo qaadano, waxaa weeye waxaa loo yaqaano sheekatabinta ama sidoo kale grand narrationka, sheekatabin dhammaystiran oo ka dhexaysa dhammaan shacabweynaha iyo sidoo kale qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ku nool, taasoo muhiimad badan tee bay u leedahay in loo sameeyo sheeko ay ka dhammaystiran yihiin ama ay u wada dhan yihiin, sheekatabin ay u wada dhan yihiin. Seese uga qayb qaadan kartaa horumarka iyo qeybaha kala duwan? Waxaa garabkayga fadhiya oo ila falanqeyn doona barnaamijka waa saaxiibkay Cabdulaahi Raabi. Cabdulaahi, soo dhowow. Bal horta si guud grand narrationka ama sheekatabinta guud, bal macnaha ku fadhiyo waxay tahay bal.
Horta intaan macnaha ugelin, macnaheedu waxa weeye horta waa sheekooyin taariikhna ay ku jirto oo saasaa la yidhi, saasay ahaan jirtay oo kale ah. Marka sheekadaasi waxaa loo kala qaadaa laba qaybood: sheeko hal dhinaca iyo sheeko la wadaago ayay kala yihiin. Marka waxaa laysku raacsan yahay oo aqoon-yahaniin badan ay xaqiijiyeen in sheekada laysku raacsan yahay ay tahay tan dalka iyo dowladda horumarka, barwaaqada dhinaca wanaagsan macadee ka keeni karta ee dhisi karta inay tahay. Marka waxaa jirta oo taariikhdu sheegaysaa in Etoobiya, dalka Etoobiya, arrimaha la hadhay ay ka mid tahay xagga horan ay ka soo gelayso sheekadoona la wadaagin, sheekadaas oona la wadaagin oo hal dhinac keliya laga dhigi jiray oo ku guuldaraysatay qarniyo badan in sheeke la wadaago laga dhigi kari waayo.
Xukuumadihii waa saas sheegaysa.
Xukuumadihii iyo xilliyadii lasoo dhaafay kooxo kala duwan baa jiray, dhinacyo kala duwan oo maamulka dowladeed soo qabtay baa jiray, aragtiyo kala duwan baa jiray, laakiin aragtiyadaasi kuwa loo midaysan yahay sheeko wadaag macnaha ka jira mayna ahayn. Taasaa dhibaato weyn Etoobiya ka keentay oo waktigan dadaalka socda wuxuu yahay arrintaas sidii wax looga bedeli lahaa.
Marka sheeko wadaag guud oo Etoobiya yeelato, saad soo sheegtay, xukuumadaha hore soo jiray waxay samayn jireen sheekadu dhan bay ka rarnayd sheekooyinkaasi.
Hal dhinac.
Hal dhinac sheeko ka raran bay ahayd, laakiin maahan sheeko ay dhammaan shucuubaha iyo qowmiyadaha dhammaan dalka Etoobiya iska dhex arki karaan. Isbedelkii kadib, isbedel ka hor, waxaa jirta cabasho badan oo ay dadku qabeen, ay ka cabanayeen Etoobiya si loo wada yeesho maxaa loo baahan yahay. Macnaha qaybo badan baa ka mid ah Etoobiya in la wada yeesho. Waxaa ka mid ah markaa narrationka ka mid ah, sheekatiminta oo kalea ka mid ah, waxaan sheeko wadareedkan ay dadku wada leeyihiin, taas baa ka mid ah ugu muhiimsan.
Grandiga markaan dhahana waa sawirka weyn, muuqaalka weyn ayaa meesha soo gelaya iyo wad.
Sawirka guud ee Etoobiya soo wada dhexgelayso, ee sheekada Etoobiya ay soo wada dhexgelayso, saan soo sheegnay marka horena, waxa ahayd sheeka Etoobiya oo dhan ma ahayn sheeko ku dhan, sheeko dhinac ka raran bay ahayd oo qowmiyadaha qaar u xaglinaysay, halkaa gobolada qaar iyo qowmiyadaha qaarna aanaba dee in la sheegi jirin oo laga bixi jiray sheekadooda. Marka waxay ahayd intii laga guuro baa la rabaa hadda in loo guuro sheeko dhammaan laska wada xaragay. Marka muhiiminta in leeg bay dhammaan qowmiyadaha iyo shucubaha ugu fadhidaa intaas la arko.
Marka horta waxa weeye, markaanu eegno matalan tusaale ahaan guushii Adwa ee Talyaaniga lagu jabiyey ee adduunka taariikhda qoran ee sida weyn u qoran ka mid noqotay, waxaa jira inay qaar sheegan jireen, laakiin marka taariikhda dib loo baadho guushaasi waxay ahayd mid loo dhannaa, halgan loo dhannaa bay ahayd. Xataa waxaa dhici karta in dadka qaarkood ay Soomaalida kaba reebaan. No, khalad weeye, way ku jireen halgamaayo geesiyiin taariikhdooda qoran tahay ayaa jira. Marka taariikhda haddaanan la wadaagin matalan oo taariikh meel nin macnaha xilligaasi boqor ahaa ama waddanka hogaaminaya wuxuu afka uga sheego taariikh qoraa macnaha taariikheed oo ka hoos qoraya, isaga wuxuu yeedhiye qoraya, taariikh dalka ma noqon karto. Marka khaladaadka iyo sheekooyinka aan la wadaagin arrimaha keenay bay taasi ka mid tahay. Marka waxay taasi keenaysaa in colaadii, uqdadii, takooridii, yasidii hadda ku hor jirtay ay meesha ka baxdo oo la ogaado in dalka loo sameeyo.
Dalka si guusaad sheegtay taariikhda dhammaan waa lagu wada leeyahay in soo wada dhisto.
Qowmiyado kala duwan baa jiray. Qowmiyad walba waxay leedahay taariikhdeeda gaarka ah, dhaqankeeda gaarka ah, ismaamulkeeda gaarka ah, taariikhdeeda gaarka ah. Si guud iyadana haddana waxa lagu wada noolaan waxay ahayd taariikhda dalka Etoobiya. Marka Etoobiya markii hore waxay kala ahayd qowmiyaday kala ahayd, markii dambe isku wada timid oo ay hal dalla isku wada noqotay. Haddii markaa dalladihii iyo qeybihii kala duwanaa Etoobiya ay ku kala noolayd, haddii qeyb uun ay tiraahdo annagaa Etoobiya ahayn oo Etoobiyadaas soo ahayd,
Etoobiya annagaa dusha ku wadanay, annagaa soo wadnay, ma soconaysa.
ha Meesha waxay ka saaraysaa macnaha kuwii kale inay tiraahdo waxba kuma liidin, marka annagaad nala joogtaan. Waa saa sheegaysa imka taariikhda Adwa in badan oo laga shekeynayo dad gaar ah ayaa sheegan jiray, laakiin marka dib loo fiiriyo waxay ahayd bari, galbeed, waqooyi ilaa bartamaha Etoobiya dhammaan waxay ahayd wax lasugu wada yimid bay ahayd, oo dhammaan ciidamo ka kala yimid baa ka qayb qaatay, taasoo ku tusinaysa sida ay u ballaadhnayd ay u ahayd.
Bartamaha Etoobiya, dhinac walba.
Qowmiyad ka maqnayd macnaha ma jirto marka la eegayo dagaalka Adwa oo kale. Saas si lamid oo kale
Markaa qowmiyad walba qowmiyadaha kale waxtarka ay dalka u lahaayeen mid la mida oo Dhigma
ay u lahayd. Ay u lahayd. Qofka hogaaminaya hadduu qowmiyad yahay kama dhigna macnaha qowmiyaddaasi inay Inay hogaaminayso kama dhigna, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in dhammaan qowmiyadaha kala duwan
hogaaminayso. Waa shaksi jagadaa qabtay oo dalka hogaaminaya oo dadka oo dhan u dhexeeya Inuu noqday noqonaysaa.
hogaaminayay u dhexeeyey buu ahaa. Sida ilaa maanta uu yahay madaxweyne kasta iyo gudoomiye ra-iisul wasaare kasta soo mara uu yahay ninka u dhexeeya, sidoo kale u dhexeynaya uu yahay. Sidaas si lamida taariikhaha in dib loogu noqdo, dhacdooyinka dib loogu noqdo, waxaa bugaag taariikhda Soomaalidoo kale haddaan soo qaadano, marar badan waxaa la damcaa in laga xigsado in Etoobiya Etoobiyanimada laga xigsado.
Etoobiyanimada.
Soomaalidu taariikh badan bay ku leedahay. Dagaaladii Axmed Gurey, dowladihii soo maray, Ifat oo kale, Adeel oo kale, waxay ka mid ahayn dowladda Etoobiya. De ra-iisul wasaare waa kii sheegayey, wuxuu waa maalintu waa kii ka hadlayay lahaa Ifat waxay ka mid ahayd boqortooyinka Etoobiya soo maray bay ka mid ahayd, taasoo maamuli jirtay ilaa Badda Cas ayay maamuli jirtay. Boqortooyinta Adal baa iyaduna ka mid ahayd oo sidaas oo kale iyaduna ilaa Badda Cas. Harar baa ka mid ahayd oo iyaduna
oo ka mid ah ilbaxnimadii qadiimiga ahayd.
Qadiimiga ahayd, meelay ugu muhiimsanayd ahayd. Marka haddii Soomaalida iyo dadkaas iyo qowmiyadaha kala duwan ee ka qayb qaatay qaybahaas oo dhan laga saaro meesha, waxay noqonaysaa dee inay cidna ayna waxba lahayn bay ka dhigan tahay. Marka
Marka taariikhda dalka horta waxaa noqonaysa dalidal wuxuu ku yahay inuu taariikh yeesho oo kale. Taariikhduna waa dhacdooyinka lasoo dhaafay oo si saxa looga waramo ay taariikhdu noqonaysaa. Marka taariikhda Etoobiya waxaa noqonaysa oo in taariikhda Etoobiya ay noqoto in laga soo qaado ay tahay taariikhda qowmiyad walba ay leedahay, qayb bay ka noqonaysaa taariikhda Etoobiya. Qowmiyadda noocaasi taariikhda heerkaasi kaga jirtaa, taasi heerkaasi kaga jirtaa, wixii laysku keenay yaa taariikhda wadajirka ee dalka noqonaya. Marka arrimaha dib u dhaca keenay, heshiin la-aanta ta keentay, kala qaybsanaanta ta keentay, qudada laysu qaaday ta keentay, waa aragtida noocaasay jirtay. Ma garatay? Taariikh baa jirta. Matalan waxaa mararka qaarkood dhacda in taariikhda xun dhinac la siiyo. Taariikhda wanaag iyo xumaan intaa way yeelan kartaa.
Way leeyan kartaa.
Ta wanaag galena in dhinac kale uu qaataa dhici karta. Wixii xunba sheekadii la oran jiray oo kale. Marka taasi khalad weeye. Waxa weeye in waxaasoo dhan laga gudbo yaa grand narrationka ama sheekadan macnaha guud ee dadka isku keenaysa in la qaato, dadaalkeedana socdo, taasaa keentay.
guud
Ma garatay? Matalan waxaa jireega sababo kala duwan. Haddaanu nidhaahno qarniyo badan Etoobiya waxaa la hadhay aragtidaasi, sheekada sida gaarka loo qaadanayo een la wadaagin, waxay tahay sababo kala duwan baa keena. Sababaha keenay waxaa ka mid ah in dowladihii xilliyadii kala duwan dalkuu soo maray ay jiraan qaar jagadooda iyo kursigooda say usii haystaan qowmiyadaha iyo kooxaha kala duwan, shucuubta kala duwan ee dalka ku nool iska horkeeni jira. Si ay isaga horkeenaanna waxay noqonaysaa inay sheeko gaara dhisaan oo mid ay ka dhigaan mid wanaagsan oo shaxshax oo qurux badan, ka kalena mid fool xun oo dhib badan oo dib u harsan inay ka dhigaan oo xagga la isaga riixo.
La sameeyo, hoos loogu dhigo.
Marka maamuladii ama dee nidaamyadii jiray waxay sababtay taas u keensan jireen waxay ahayd iyagoo danaysanaya si ay kursiga usii hayaan. Kursigooda haba sii hayaan, laakiin dhibka kalaa ka imanaya sooma isku dhacan, uqdadan la isku qaadayo, kala fogaanshahan iyo shakiga shacabku kala qaadayo.
In qowmiyadaha qaar loo arko inayna wax mudan oo nolol mudan ayna ahayn.
Oo laga dhigo qowmiyadda qaarka waa number one oo xagga hore safka kaga jirtaa, ta dambena xagga dambe laga dhigo.
qaarna laga dhigo Laga dhigo
oo saynta iyo xaggaa dambe la geeyo.
La geeyo iyo dheeratay.
Marka wanaag ma yeelanayso. Ta kale waxaa ka mid a Taariikhda Etoobiya qaabka loo qori jiray iyo dhinaca laga eegi jiray iyo qaabka taariikhda, macnaha buugaagta taariikhda ku saabsan loo qori jiray, dugsiyada waxbarashada casharada taariikhda looga beri jiray, waxaasoo dhan baa qaybta kule qayb ku yeelanaya sheekadan halka dhinac u xaglinaysa inaan la wadaagin. Taasna waa dhibaato kale. Ta kale waxaa jirtay in Etoobiya taariikhdeeda marka dib loo eego dagaallo dheer oo badan bay soo martay. Dagaaladaasi macnaha sidii macnaha ciddii kursiga markaasi haysay ay ugu guulaysato oo sheekadeed u meel marsato, inay sheeko gaara iyadu leedahay ama qolo gaar ay leeyihiin ay abuuraan oo sidaasna ay taageerayaal ku soo urursadaan, taasoo kalea dhici jirtay. Marka arrimahaas iyo arrimo kaloo la mida yaa qayb badan ku yeeshay sheekooyinkan halka dhinaca. Sheekooyinka halka dhinaca ilaa la bedelayana meel laba dalku ma gaari karo. Marka waxaa jirta, soo maaha, cadaaladda kala guurka oo siyaasaddeedii la dejiyey ee wadatashiga qaran ee socday marka deegaanka Tigraay laga reebo lasoo gebagabeeyey yaa socda.
Almost.
Deegaanka Tigraay waa weli lama qabanin. Marka kaa la qabto waxay noqonaysaa sheekadii maamadeeda wadaxaajoodka ama wadatashiggii qaran oo saa lagu qabtay iyo kadibna natiijooyinka ka soo baxaya komishin ku dhawaaqay noqonaysaa. Marka arrimahaasoo dhan, wadaxaajoodka, cadaaladda kala guurka, waxaasoo dhan sheekooyinka ama khaladaadkii lasoo maray waa nidaamyo lagu saxayo. Marka haddana taariikhda aan dib u eegno, dowladda isbeddelka ee waqti xaadirkan jirta waa ta ugu horreysay ee ku dhaqaaqday dhiiranaantii la timid in wadaxaajoodkaasi la sameeyo oo maxaa wanaagsan dadku ay ka wada tashadaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waa kii ra-iisul wasaaruhu uu lahaa mar walba oo taariikhda dib loo fiiriyo waxaa soo mariyay un taariikhda dib markastoo loo fiiriyo waxaa soo mariyay wuxuu ahaa guuleystay iyo laga guuleystan buu ahaa.
Sheekadu ha.
Sheekadu macnaha saas un bay ahayd.
Ciddii marka laga guulaystay waqtin bay sugi, iyaduna tii markaad xigta guulaysata
unbay noqonaysaa.
Sheekaan dhammaad lahayn bay noqon.
Sheekaan dhammaad lahayn. Si looga baxo marka nidaamka ah guuleystay iyo laga guuleystay, oo mar walba ka guuleysta ayaa sheekada qori jiray, ka laga guuleystaana wuxuu ahaan jiray inuu xilligiisa sugo, marka dambe isaguna guuleysto, isaguna uu sheekadii kala qoro oo nidaamka Taariikh kala qoro, lasla cuqdad lasku qaado oo qofkii laga guuleystay inuu cuqdad qaado.
iyo taariikh kale isaguna qoro.
Si marka taas looga baxo, waa kii lahaa ra-iisul wasaaruhu waa inaana la yeelan ka guuleystay iyo laga guuleystay, waa in la yeeshay laga wada guuleysto. Taasna maxaa ku iman karaysaa? Waxay ku iman karaysaa in la wada hadlo oo wada hadal la yimaado oo la dhaho.
Marka taa la sameeyo dhinac waliba wuu guuleysan, dhinac guuleysanaya dhinac laga guuleysanayay Waa guul wada jiray noqonaysa.
Wuu imanaya, ha. Guul wada jira say u noqoto waa in la dhahaa maxaad tabinaysaa, maxaase adiga ku haya, maxaase adiga kaa dhiman, si taas loo gaadho kadibna loo sameeyo. Waan kusoo noqon doonaa, waan sii wadi doonaa grand narrationka iyo sidoo kale Medemer Tibeb oo ra-iisul wasaaruhu curiyey, laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa daawadayaasha inaan kusoo dhaweeyo muuqaal waraysi aan ka qaadnay mid ka mid ah aqoon-yahanka jaamacadda Jigjiga oo aan waraysi la yeelanay ka Ilyas Cabdi, ka wareysanin grand narrationka iyo sida muhiimadda ay leedahay.
Ilyas Cabdi, ha.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkan oo uu ka sheekeynayo Elias Cabdi muhiimadda ay u leedahay in la sameeyo grand narration ama sheeko wadareed tijaabo ah. Marka koowaadna sheeko wadareeduna waxa ay tahay iyo muhiimaddeeda.
Waxaa narrationka loo yaqaano si guud caalamiyanba sheeko samayntu waa mabda la iskaga saman yahay, loo midaysan yahay, hal xaalad duruuf loo wada dhan yahay in bulsha ay yeelato, kaasoo iyaga ka turjumaya. Waxaase la yidhahdaa sheeko tabin ama xaalad tabin. Waxa la yidhahda xaalad tabin waxaa weeye waa nolol mataqaanaa iyo afkaar loo siman yahay, taasoo bulsha ku midaysan tahay oo ay hadaf ahaan ay ku wada midaysan yihiin, iyagana ka turjumaysa cidda ay yihiin. Marka narrationka si guud fikir ahaantayda iyo sida caalamiyan ba loo yaqaano waa xaalad tabin dhab ah oo cid ka turjumaysa waxa ay yihiin iyo waxay qabtaan iyo sida u nool yihiin. Marka intaynan xaalka xaalad tabinta ama sheeko samaynta waxa la yidhaahdo dalkeena sida uu ku yahay hadda ahaan isbeddelka kadib intaynaan ka hadal, waxaa ila qurux badan inaan bal dib yar jaleecno siduu ahaan jira hadda ka hor. Waxaynu ognahay dowladda hadda jirtay ka hor xaalad tabintu waxay ahayd mid iyada u gaar ah bulshada oo cid uun aad moodaysa in loogu naas nuujinayo, cid uun lagu kobcinayo, cid gaar ay u ahayd dhaqankooga iyo mataqaanaa habnololoodkooga iyo rabitaankooga iyo aragtiyahooga, cidda ay yihiin Waxay ahayd xaalad ka turjumaysa hal qowmiyadood ama hal bulsho. Taasna waxaynu saynu ognahay waxay keentay isbedelo badan oo aad u ragaadiyay bulshada oo dhan walba taaban karaya, haddii la yidhaha xagga dhaqaalaha, haddii la yidhaha xagga siyaasadda, xagga wada noolaanshaha laftirkeeda carqalad xun inay ku yeelatay hab isticmaalkii narrationku. Laakiin isbeddelkii kabacdi waxaynu ognahay in bulshadii loo abuuray saaxo cid walba iska dhex arki karto, dadaallo badanna loogu jiro in bal hal ma taqaannaa narration oo ground narrationka, iyadoo taa laga duulayo. Waxaad ogtahay in ra-iisul wasaaraha dalkii uu alifay fikirka la yidhaahdo madhamarka. Madhamarkaasi ujeedkiisa ugu weyn waxa weeye waddanku inuu yeesho hal narration, hal narration oo ay cid walba iska dhex arki karto dhan walba, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga ma taqaannaa arrimaha bulshada, yacni meel walba hal bulsho Etoobiya la yidhaahdo hal narration wadata, ground narrationkeeda uu mid yahay, cid walba iska dhex arkayso, laysku wada raacsan yaho, ninna nin aan uga duudsiinay, fikir ahaan iyo aragti ahaanna looga siman yahay. Yaad moodaa in dadaaladaas ay socdaan. Xaqiiqatan isbeddelkeedana waan arkaynaa, waynu la noolnahay. Marka madhamarku waxaa xoogga aada u saaraa in Etoobiya ay noqoto mid taas oo ka midaysan fikir ahaan, aragti ahaan iyo ma taqaannaa xag haddii la yidhaahdo muwaadinnimoba in ay yeelato hal dareen. Marka madhamarku waa wax xoog aada saa u saaraya oo bulshada Etoobiya midaynaya, waayo dadaalkan lagu jiro waxaa muhiim ah in la fahmo horta halkuu socdo ideologigan ama fikirkan ah madhamarkii. Ani ahaan waxaan jeclaan lahaa in xoogga lagu saaro oo aada loogu adkeeyo midnaanshaha waxaa la yidhaahdo, taas oo keenaysa in kala duwanaanshahan badan ee Etoobiya qaniga ay ku tahay in aan loo kala isticmaalin, oo sida hadda ka hor jiri jirtayba in aan la kala faquuqin, oo inta la kala qaybiska laftarkiisa dhibaato weyn ba keenaya. Laakiin fikir guud oo Etoobiyaannimo waxa la yidhahda ah oo cid walbi haddii uu abtirsanayo Etoobiyaannimo uu ka abtirsan karayo, wixii ka hooseysa ay noqoto wax laysu garto. Yani Soomaalinimo haddii ay tahay in Soomaalinimo laysu garto, haddii Etoobiyaannimada kale ee mataqaana Axmaaro ama Tigrey ay yihiin, luuqadaha lagu hadlayay, dhaqaalaha haddii la xataa si arrimaha siyaasadda, yani inaana waxyaabaha inta laga duulo fikir midaynaya oo meelaha iyada lagu kala nool yahay deegaamada, laakiin midaynaya oo ka dhigaya hal mataqaanaa af bulsho ku wada hadlaysa, hal mataqaanaa aragti bulsho leh oo wax un wada arkaysa, laakiin aanan siyaasadooda iyo dhaqaalahooga iyo mataqaanaa hablonoodkooga ama arrimahooga bulsho aanu isticmaalin kala duwanaanshahooga. Taasaan odhan in aada loogu xoojiyo. Waxaan intaa ku dari lahaa oon tusaale ahaan waxaan u qaadan karnaa wadamada kale ee caalamka, siyaasadaha iyo rabitaanada ama fikirada habmaamul waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaynu ognahay caalamka eega wadamada aadka aan ma taqaannaa horumarkooga loogu taamo, haddaynu Africa aynu ka tagno, waa wadamada Turkiga iyo hadda aada usoo kobcaya. Wadamada caalamka marka laga yimaado Turkiga, saad la socotidba arrimahooga siyaasadii waa arrimo aada u qallafsan. Marka internal laga hadlayo way kala duwan yihiin. Waxaa la moodaa Turki bas inay ku nool yihiin wadanka, qowmiyado kalaa ku nool. Afkaar ahaanna iyo xagga siyaasadda marka laga yahay maamulka way kala duwan yihiin. Iyagoo kala duwan bay haddana waxay ka midaysan yihiin waxa la yidhaahdo fikirka guud ee wadaniyanimada, yani wadan ahaan way ka siman yihiin. Wixii internalkooga ah haddaad u gashid waxaad is leedahay wadankan malaha sii jiri maayo markaad arrimahooga siyaasadda waxyaabaha aad u fiirsato. Laakiin halka narration ay leeyihiin waxaa weeye ground narrationkoogu waa midnimo, waa wadan lahaanshaha wey. Marka haddii kala duwanaanshuhu inuusan dhib keenin baan anugu aaminsanahay, in la kala dugnaado, la kala rabitaan dugnaado, la kala aragti dugnaado, laakiin wada noolaanshaha iyo rabitaanku ee mataqaanaa lahaanshuhu inuu mid noqdo yaa wax walba keen. Taa haddii la helo oo fikirka madhamarka lagu xoojiyo ground narrationka dalka wax badan buu u taraya baan aaminsanahay. Tusaale kale waxaan soo qaadan karnaa wadankeena Rwanda, dalkeena Africa, mataqaana qaaradan Africa ku yaala. Rwanda weyna ogeyd Tutsi iyo dadka la oran jiray labadii qabiil ee Hutsi, haddaanan khaldanayn, wixii kala maray wayna ogey, dadka bulshooyinka u kala baaba'een, wixii hanti iyo maale ku luntay, dad iyaga warkooga iska daa. Laakiin dadaal ay sameeyeen, wadatashi qaran oo ay mataqaanaa sameeyeen, yaa waxay maanta heerka ay taagan yihiin wadamada Africa kuwa loogu taamo xagga horumarka ee ku dabadaysada mudan in ay kaalimo kuwa ugu wanaagsan ay noqdaan. Waxaa keentay labadan shay aan kuu sheegaye, lahaanshaha iyo wadannimada. Waa halka ground narrationkay ka midaysan yihiin wey. Yacni intay wixii ay ku kala dugnaayeen ay hoos dhigeen bay waxay ku midaysan yihiin yay samaysteen. Taas baa iyaga ka wada turjumaysa. Kabacdi iyaga wadan ahaan unbaa mataqaanaa marka loo eegayo, hataa abtirsa aad tirahdid, wadaninimadiisu ku abtirsan iyo cidda uu yahay iyo halkuu kasoo jeediyay qadiyadiisa, laakiin kala dugnaanshaha hoose ee qabiilkii iyo waxyaabahaas iyo luqadaha kuma abtirsadaan. Marka waxyaabahaas oo kale haddii la helo, kala dugnaanshahan iyo mataqaanaa chaoskan jira ee uu abuuraya kala dugnaanshuhu iyo rabitaanadan badan ee iyadoo loo mataqaanaa looga faa'iideysanayo maamulka iyo siyaasadihii waxyaabahaasi, in ground loo helo wanaagsan oo waxaan oo dhan baabi'inaya, korna usoo qaadaya rabitaankii iyo wadaninimada iyo lahaanshaha, kuwaasba marka yaa xoojin karaan anigu aaminsanahan ku dari lahaa.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga nimaadno muuqaalkaasuu Ilyaas Cabdi uu kaga warramayey muhiimadda ay leedahay in sheekatabin la sameeyey waxay tahay iyo sidoo kale si ay muhiimka u tahay iyo siyaabaha loo abuuro. Haddaan dib ugu soo noqono falanqeyteendii Cabdulaahi, inkastoo uu ka hadlay qodobo badan oo muhiima uu soo qaatay grand narrationka asalkeedii iyo meelo lagu abuuray, wadamada ku faa'iideeyay tusaalayaasha loo soo qaatay sida Turkiga, China iyo Rwanda oo kaliyo. Horta intayna intaa u gudbinayna kusoo noqon bal Medemerta, naamka Medemer ee ra-iisul wasaare curinteeda uu lahaa oo isagana uu ka hadlay kana sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay sheeka wadaree la taabto, bal noo yar faahfaahin.
Waxa weeye habkaas ama falsafadaasi Medemer oo marka toos loo turjumo isku biiridaas waxay tahay mid ujeedadeedu tahay macnaha sheeka tabintii ama narrationkii halka dhinac keliya uu xaglinayay sidii looga gudbi lahaa, oo sheeko macnaha narration common oo macnaha wada jira oo la wadaago loo yeelan lahaa weeye. Marka taasi waxay keenaysaa barwaaqada la higsanayo waa waddadii loogu guuleysan lahaa, waa waddada lagu dhisi lahaa oo la wadaago oo dhinac weliba ku jiro, oo meesha ka saaraysa cuqdadii, shakigii, colaaddii laysku qabay meesha ka saaraysa, oo keenaysa waddan dadka ku nool ay jeclaan karaan, waddan loo xiiso sidii loo abuuri lahaa, sidii horumar deg deg ah oo ballaaran loo gaari lahaa. Marka wanaaggaasoo dhan ayaa falsafadan ama aragtidan Medemer ku dhex qarsoon oo ku dhex jirta.
Mar ra-iisul wasaaruhu Medemerta ka hadlayay waxa uu sheegay Medemer keliyata inayn ahayn isku duubnida shacab keliyata inayn ahayn, laakiin ay tahay falsafad u taagan si shacabku ay si soogu filnaan lahaayeen, ee waddanku isku filnaanshaha ay ugu gaari lahaayeen, dhanka wax soo saarkoodu ay kor ugu qaadi lahaayeen, sidoo kale ay u noqon lahaayeen.
Waa mid dhinac walba taabanaysa.
Qaybo badan oo bulshada iyo naamadooda bulshada. Dadku marka ay isku tagaan, ay isku yimaadaan, ayay wax soo saaran karaan. Marka ay heshiiyaan iyagu gudahooda, ay wixii ay tabanayaan ay dhan ay ka wada hadlaan, ayaa waxay noqonayaan inay wax wada qabsadaan.
Dhinac waliba uu dhinaca kale aqoonsan yahay, kaalinta uu yeelan karo uu fahansan yahay, aqoon ay ku dhisan tahay, noocaasa horey loogu socon karaa waranta.
Waa siyaabaha keenaya muhiimadana ka dhigaya in la abuuro sheeko loo wada dhamaystiranya, sheeko wadaag in la wada noqdo loo wada dhamaystiraya. Ma wadan kala sheeko ah oo ninba uu dhan u socdo, wadan sheekadiisu guudi ee qaar u xaglinayso, nin kastaana sheeko gaara wato.
Uu mid ka dhigaya inuu yahay ka ugu sarreeya, ka kalena uu ka dhigaya ka ugu liita.
Nin kastaaba uu dee gaar sheekiisa gaarkaa wato uu leeyahay dee.
Sheekada gaarkii waxay aakhirka keenaysaa Dhinacaa sheekada macnaha wata ee sheekadiisa horumarsanaya waxa uu doonayaa ama isu arkaa inuu ka sarreeya yahay, ka kalena wuxuu u arkaa inuu ka hoose yahay, ka waxgaradka ee wax walba garanaya inuu isaga yahay buu isku arkaa, dhinaca kale inuu waxba garanayn buu isku arkaa.
tafaraaruq.
Markay sheekadu noocaa tahay, midnima ma jiri karto, wada shaqayn ma jiri karto, barwaaqo si weysay loogu dadaalayna mama jiri karto. Marka taasaa keentay in laga baxo sheekada halka dhinaca oo loo guuro sheekada la wadaago.
Markaan tusaalayaasha soo qaadanayno sheekada wadaagga in la yeesho laga tago sheekooyinka gaarka ah, waxyaalaha dalalka tusaalaha loo soo qaadan karayo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Rwanda ka mid ah. Waddanka Rwanda saynu la wada soconno, waynu ognahay 94-tii wixii ka dhacay, taasoo ay keentay
Dadka gaarayay 800,000 ilaa halka milyan u dhowdhowaa.
U dhadhowaa ee la laayey. Wax kalena laguma laynin, waxay ahayd un waa doodsiin la doodsiinayo xuquuqdoodii iyo macnaha sinaantoodii.
Xuquuqdii la dafirsan yahay, inay wadan yihiin oon loo aqoonsanaynin, inay xuquuq kuwa kale la siman yihiin oon loo ogolayn, waxaasoo dhan bay oranta.
Dafirsan. Un bay ahayd, macnaha duudsiin la duudsiinayan bay ahayd. Sheeko dhan ka raran bay ahayd oo la mariyey. Waxyaalaha ayayna ka mid tahay casrigan marka la joogo dhibaatooyinka ugu badan ee laga hadla bay ka mid tahay. Waxaana faafiyey waxay ka mid ahayd aragtidaas. Waxyaalihii lagu faafiyey ee dadka ugu badan lagu laayay waxaa ka mid ahayd in idaacado loo adeegsaday, raadiyo loo adeegsaday, iyadoo bulshada lasku dirayo loona sameynayo. Maanta oo markaa 94-tii bayd raadiyowgu uu saa ahaa, maanta oo social media uu joogo oo dad badan ay joogaan ay abuurayaan 31 sano laga joogo, sheekooyin kale ay abuurayaan, sheekooyin gaara oo nacab ku dhisan oo ku dhisan innaga, sheekooyin gaar oo qowmiyadda innaga ah ay ku dhisan tahay.
Oo 31 sane laga gudbo
Tusi iyo marka la eegayo waxay ahayd dhibka ugu geysta waxaa loo geysta waxay ahayd sheeko ku salaysan innaga bay ahayd, innaga ayaa sareyna, marka cidda kale kuwan kale waynu ka sareynaa, marka waa inaynu laynaa, waxba aynan u ogolaanin aynu saa ku sameynaa. Tii maanta haddii la wado ama la sameynayo, social media maanta jooga, meelo badan baa jooga, wax badan baa jooga, xaaladii ka daran oo kale Ayay keeni karaysaa haddii aanan laga hortegin.
Ayay keeni kartaa.
Iska daa horumar la gaadhay, waxaa keeni kartaa dhibaato. Maanta Rwanda waan aragnaa halka ay joogto horumarka. Markay kadib ay isku timid, xaaladii kasoo kabatay, ay samaysatay sheeko guud, hal narrative ah Rwanda ay samaysatay. Waa wuxuu ka mid tahay hadda wadamada ugu horumarsan bay ka mid tahay Africa.
Inkastoo waddan yar uu yahay, waddan yar inkastuu yahay, horumar ballaaran buu soo hoynaya oranta.
Aad u soo hooyey. Isagoo wadan yar ah ayaa marka hore dhibaatooyin badan ay ka dhacday. Tusaalayaal kale waxaan soo qaadan karaynaa dhanka grand narrative oo kale. Tusaale markaan soo qaadan oo kale, waxaa kale iyagana soo qaadan karaynaa China oo kale. China isaga waa wadan weyn, aada weyn, inkastoo oona dhibaato sida kan oo kale ayna soo gaadhin sida baalkii Rwanda oo kale, base
Laakiin dhibaatadii ka jirtay waxay ahayd mid horumarkeeda xanibtay bay ahayd, horumarkeeda mid lagu qabtay oo dabar saartay bay ahayd. Waa runta. Markaa isbeddelka waxay samaysay soo maaha markii dagaalkii qaboobaa adduunka xilligii kadib
dagaal qabaa ay samaysay, taasoo lasku keenay in dhammaan China lasku wada shacabka lasku keeno, la mideeyo, hal aragtina la siiyo, taasoo ku kaliftay dhowr sano gudahood ayaa waxay ku noqotay inay ka mid noqoto wadamada ugu dhaqaalaha sareeya, United Nationka ay ka mid noqoto, General Security Councilka ay ka mid noqoto. Hadda China waa number one productiveka adduunka weeyaan marka la joogayo xagga dhaqaalaha, waa number two weeyaan, wadanka ugu producerka sareeya weeyaan dhaqaalaha adduunka. Waa bulshadiisa waxaa keenaysa waxa weeye waa isku duubnida bulshadiisa, aragtida iyo sidoo kale iyo inay hal mid ka midaysan yihiin. Dhammaantood hal mid bay ujeedaan. Muhiimadooda waa maxay? Wadanka wax soo saarka wadanka in la xoojiyo, kor loo qaado wax soo saarka wadanka, midnaanshaha iyo sinaanta iyo wada noolaanshahana la xoojiyo, korna loo qaado. Aragtidaas haddii la helo, laakiin wadan aana hal aragti ka sinayn oo kala socsocda oo qoomiyad walbaaba ay gaar u socoto, horumar ma keenayo marka.
Markaa tan Shiinaha oo kale si ula kaca ayaa culayska loo saaray sidii loo abuuri lahaa sheeka tabintaasi wada jirka ee la wadaago. Natiijadaasna way keentay. Waxaa kaloo soo raaca waddanka Canada oo kale, tallaabo noocaasa ayaa laga qaaday oo waxaa halkudheg looga dhigay "Annagu idinkaanu idiin noolnahay", oo dhinac waliba uu dhinaca kala daneeyo, oo markaa laga gudbo sheekada aniga ama annaga ee gaarka ee gaar lasu soocayo. Markaa Canadana waddan dhaqaalihiisu wanaagsan yahay, xaaladiisuna ay degan tahay wey.
Dhammaan marka la eegayo wadamadaas iyo dhammaan marka la eegayo abuuritaanka la abuuray grand narrative-yada dhammaan la wada abuuro dhan, muhiimadoodana waxaa laga wada baran karaya waxaa weeye cashirka ah in annaguda ayna shaqaynaynin mar walba.
Oon meel laba lagu gaarin.
Meel laba aynan lagu gaadhaynin, laakiin mar walba lagu gaadhayo innaga marka la dhahayo we oo kale, marka soo innaga oo kale markaan dhahayno oo kale, waxaa Soomaalida tiri gacmooda jir bay wax ku qabtaan bay tiraahdaa. Marka lasku yimaado qoomiyad qoomiyad lasugu yimaado, shucuub shucuub kala duwan lasugu yimaado, marka waxaa la karayaa in horumar ballaadhan la gaadho. Laakiin marka horumarku uu qeyb yahay, qeyb walbaaba ay gaarkeeda u rabto, qoomiyad walbaaba socoto, dagaal baa lagu jiraya.
Waxaa la saarnaanaya dadka culays baa la saarnaanaya, nabadgelyada buuxi lama helayo. Cid walba waxay noqonaysaa in laisku ahaado mucaarad, waxay noqonaysaa in aan laisku gudbi karaynin oo waddankaagii adoo ku nool baada yaadan karaynin aad magaalada jaarkaaga ah aad soo booqato adoo ka cabsoonaya cabsidii iyo waxyaalihii la abuuray.
Ama colaadii macnaha dhinacaad ka tirsan tahay iyo dhinaca kale la kala dhex dhigay.
La dhex dhigay adoo garanaya. Markaa si guud, inkastoo aynu jirno muhiimadaha guud ee grand narrationku leeyihiin, bal adoo inoo tataabanaya si gaar ahaan Qowmiyada kala duwan oo kale oo Etoobiya ah marka la joogo, qowmiyadaas oo kala badan.
Grand narration waa runta. 80-ka ka badan ama gaaraya.
Ka badan, Bal inoo sheeg.
Hade waxa weeye waad sheegtay. Marka narrationka ama sheeka tabintaasi wada jirkee laysku yimaado waxay keenaysaa in jacayl iyo kalgacayl ay qowmiyaduhu yeeshaan, inay dareemaan dalka inay wada leeyihiin, in dadaalkooda wada jirka ah dalku uu ku horumari karo, horumarka dalka uu gaadho inay ka wada faa'iideysan karaan. Marka waxaasoo dhan ayay ku abuureysaa taas sheeka wadaaggaasi. Marka waxaa loo baahan yahay in qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiintu inay ku dadaalaan sidaas oo kale, axsaabta siyaasadeed keliya maaha inay tartan kursi keliya ay galaan, inay wanaagana bulshada iyo waddankooda ka abuuraanna waa waajib saaran. In dugsiyada waxbarashada, duruusta waxbarashada ardayda la barayo, in aragtida noocaas oo kale lagu soo daro. Matalan deegaankeena oo kale waxaa jira hogaamiye dhaqameedyaal, odayaal dhaqameedyo laga dambeeyaa jira, culamaa diinkaa jira, dhalinyaradaa jirta, haweenka, meel walba dadkaasi macnadeed muuqaalka weyn leh ee aada looga dambeeyo, magaca weyn leh, inay qayb ka qaataan wey. Tii Ruwandeed sheegaysay, idaacado luuqado kala duwan ku hadla yaa macnaa dagaalkii ba'naa ee genocideka, istirtirtiridda ee Ruwanda ka dhacay, ee weliba dadka badan ee wax ku noqday ay ahaayeen Tutsiga, ee Huutuguna ahaan kuwa wax geysanayay, idaacaduhu kaalinta ay ku lahaayeen mar walba taariikhdu ka hadasha. Marka idaacaduhu maadaama baahintoodu ay ballaaran tahay, dad badanna ay gaari karaan, saad marka dhaweyta aad sheegaysana social mediagu uu aada u fiday, social mediaga in loo adeegsadaa fiican sidii loo ballaarin lahaa ma loo tamin lahaa wanaaggaas oo kale. Marka macalimiinta, aqoon-yahaniinta, dadkaasoo dhan ayay mas-uuliyad badan ka saaran tahay, media, wariyaasha oo kale. Marka taasaa lagu gaari karaa ujeeddadaas iyada. Waxaa lagu abuuri karaa waddan mid waliba uu ka danqanayo, u arko waddankiisa, horumarkiisana u arko horumar isagu gaadhay, walaalkiisa horumarka uu gaadhay horumar isagu uu gaadhay u arko, in la abuuraa loo baahan yahay. Marka ujeeddada ugu weyn ee grand narrationka macnaha loogu baahan yahay looguna ololeynaya taasay noqonaysaa.
Saad sheegtay, meelaha looga baahan yahay waa saad sheegtay, waa siyaasiyiinta, odayaal dhaqameedka, miidiyaga iyo sidoo kale artistka, fanaaniinta.
Fanka iyo Suugaanta.
Fanka iyo sugaanta, fanaaniinta hadday noqoto, abwaaniinta hadday noqoto, heesaha hadday noqoto, filmaanta hadday noqoto.
kuwa heesaha
Badanaa waxaa jirtay filmaanto kale iyo riwaayadahoo kale iyo marka la jilayo in marka hore ay caqabado badan ay iska jirtay. Sheekada la samayn jiray, si aynu marka hore kasoo sheegnay, in dadka qaarna hoos loogu dhigo sumcaddooda, hoos loogu dhigo, dadka qaarna kor loogu qaado ama qowmiyadaha qaarna kor loogu qaado. Si taa looga tago, waa in ay fanku ay ku dadaalaan sida ay u abuuri lahaayeen sheeko siman oo dhammaan shacabka Etoobiya ka wada siman yahay oo iska wada dhexarkayaan qaybaha kala duwan.
saasna loogu tirtiro. Macnadeed xumaan hore oo dhacday oo lasoo maray baa jirta. Wixii xumaantaasi mar walba way jiri kartaa in la dhahana ma aha. Xumaantaa in laga gudbo, waddadii in la tirtiro ayaa loo baahan yahay. Markaa si loo tirtirona waddadeeda saxdaa in la maro ayay noqonaysaa.
ayaa muhiima. Si kasta muhiimad badan loo siiyo in kor loo qaado waxyaalaha jirta, bar walba caqabadaa jiraya. Social mediagu hadda wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu badan ee la wajahaya buu ka mid yahay. Si loo abuuro sheeko dhammaystiran, marar badan social mediagu wuxuu ku yahay caqabad, sababtoo ah social mediagu ma aha meel kantaroolan, meel la eegi karayo. Waa meel cid walba, dadkii caqliga yaraa oo dhan baa iska jooga, cid walba waxay doonta kusoo dhahayso. Marka dadkan caqliga leh ee elite-ka, Elite-ka loo yaqaano bulshada, haday tahay aqoonyahanka, odayaal dhaqameedka, dadkaas ba waxaa loo baahan yahay inay social mediaga iyagu ay hogaamiyaan oo ay iyagu bulshada u noqdaan indhaha koowaad, halkii ay dadka
xilkaska. kuwa kale aragtidoodu liidatana ay hanuuniyaan.
Ay hanuuniyaan. Haddiise laakiin mediagii lagaa qabsado oo dadkii aragtida liitay ay kaa qabsadaan oo bulshada kaala wareegaan, waxay noqonaynaa halaag baa lagu sugnaanaya. Marka waxaa muhiima in taas laga taxadaro, loona taxadaro sidii bulshada Loo hagi lahaa hagitaan dhammaystiran oo aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan loogu sameyn lahaa. Waa tahay, waqtiga kulli waa isgabagabo. Intaas haddaan kusoo gabagabayno barnaamijkaas. Waa tahay daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni qodobka toddobaadka oon maanta ku falanqeyneynay grand narrationka ama sida loo yaqaano sheeko wadareedka ama sheeko tabinta wareer la wadaago, taasoon ku falanqeynay. Waxaa barnaamijka la falanqeynayay saaxiibka Cabdulaahi Raabi. Intaan ku kulmi doono mid lamid ah barnaamijkan, waxaan igaga tegaynaa saasiyo ammaano Allah.